Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub, waadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa ee laga qoray caalamka kubadda cagta, update-kii dunida kubadda cagta ayaan idin helnaa, weliba xitaa kulamadii xalay ilaa shalay laga ciyaarayay Premier League, kuwa maanta la ciyaarayo, Lionel Messi oo xaarga goostay islamarkaana tabaar loo la-yahay, duniduna ay ka yaaban tahay saaka. Sheekooyin kale ayaan idin helnaa, update-kii dunida kubadda cagta ayaan idiin soo gudbinaynaa, Cristiano Ronaldo warkii xalay tol ujeediya ayaan sidoo kale idin helnaa, umuuro badan oo ku saabsan Greenwood oo mar kale la arkay iyo weliba waxyaaba badan baan idin helnaa, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad ka cusub tahay, fadlan subscribe noo saar YouTube-keenna, sii share garee barteenna, sidoo kale booqo. Daawadayaal, waxaan idin xusuusinaynaa maanta horta inay tahay maalinta sagaalaad ee Muxaram, islamarkaana 2 cisho ayaa laga soomaa marka laego sagaalaadka iyo tobanaadka ama tobanaadka iyo 11-ka. Horta dadka maanta soomay waxaa fiicneed xalay inaan u sheego, laakiin nafsadeeduba waan iska hilmaamay. Sidaas daraaddeed, haddii maanta aadan soomin, biri iyo Cashuura ayay ku beegan tahay, soom maalinta 11aadna la soom, waana muhiim marka laego maalintan, maalin markaasi rasuulkan uu ka dardaarmay, islamarkaana aada u muhiimo, ajarkeeduna aan sahlanayn. Marka aanu ka faa'idaysano, haddaad sooman tahayna cibaadadii weli waqti inaad ku qaadatid markaa akhriska Qur-aanka iyo ducada iyo Ebe marka inaad u dhowaatid ku dadaal. Daawada, aad baad u mahadsan tahay. Aanu ku bilownay, waxaan dulmari doonaa midda koowaad kulamadii laga ciyaaray Premier League shalay toole, kadibna waxaan aadi doonaa mucjisadii Messi, waayo kuwa intooda badan xalay toole baan ka hadalnay, marka waqti badan ma siin doono. Fulham iyo weliba Liverpool horta 2-2 bay ku kala tageen, isla markaana Salaax iyo Darwin Núñez ayaa kooxda fakiyey, Mitrovic baana labada ugu shubay iyagu. Sidoo kale Bournemouth 2-0 bay Steven Gerrard wiilashiisu kaga adkaadeen Aston Villa. Leeds 2 gool iyo gool bay Wolves Bruno Lage weliba wiilashiisu ay ku garaaceen. Newcastle 2-0 bay Nottingham Forest iyo ku garaaceen. Macnaha natiijooyinka ku sheegay kulli, xitaa barbaraha 2-2 bay ahayd, natiijo kasta laba la iska dhalinayay. Marka afar gool Tottenham iyo Conte waa xergagoosteen, Southampton bay dul mareen sida kelmadu macno u leedahay. Ninkii markaa Tuchel wiilashiisuna waxay garaaceen Lampard, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Chelsea, xitaa macalin buu usoo noqday, laakiin Jorginho ayaa dhaliyey. Maalin buu Jorginho ka qaaday, wuxuu yihi ninka waa galabgalab kulaha, waxaa ii tuure Barkley, ka Ingiriis ahaan buu usiiya laga yaabaa. Markuu siiyey kadibna waxaa waaye maanta bay ku timid isagu marka inta uu qaato uu ka dhaliyo koox uu isagu wado. Marka horta waxyaaba badan oo cajiiba laga qoray kulamadii xalaytoola la ciyaaray, laakiin kulankii ugu cajiibsanaa maan rabaa markaasi waqti inaan ku wada qaadano islamarkaana aanu eegno. Habeenkii xalaytole kulamo cajiiba la ciyaaray, islamarkaana unbelievable bay ahayn kulamadaasi. Kulamada markaan ku leeyahay, kulan waxaa jiray cajiib ah horyaalka wadankaasi Faransiiska ah, Paris Saint Germain kooxda Clermont ay iyagu la ciyaarayeen, shan gool bay ku xaqeen sida kelmadu macno u leedahay. Markaad aragtid Neymar oo dhalinaya, Hakimi oo isagu dhalinaya, Marquinhos iyo weliba ninkii Messi ahaa oo laba goola marka la eego, weliba xitaa ogsano hat-trick assist baana ka hadlaynaa. Lionel cajiib buu isagu ahaa marka le, inkastoo Neymar loo qoray laba ka mid a, laakiin haddana door weyn buu ku lahaa marka la eego caawinadii uu sameeyey. Unbelievable. Paredes war gool waxaa ku jiray ma rumaysan karaysid marka la eego qaabka ciyaarta ay u maamuleen. Marka la eego nadiga PSG, Clermont PSG waxay ka gaartay tiradii ugu weyneed ama guushii ugu weyneed marka la eego goolal shana ah kulanka furitaanka horyaalka. Taariikhda bay gelaysaa marka natiijadaasi. Galtier shaxdiisu cajiib bay ahayd, isla markaana waa laga yaabay wiilashiisu ma sahlnayn. Messi waxaad arkaysaa isagu laba gool inuu dhaliyey, midna uu caawiyey, kana hat-trick assist buu sameeyey Neymar Junior. Hat-trick assist baan ka hadlaynaa. Christophe Galtier wuxuu rajeynayaa kooxdiisu in markaa wax badan ay sameyso, meel dheerna ay gaarto. War sixirkii Lionel Messi xalay tole haddaadan daawan, waa saake waxa waaye waxbaa ku dhaafay, sababtoo ah war bicycle baa loo dhaliyay ninkan. Waxa uu sameeyey xalay toole wax cajiibo, dunidao dhan bay ka yaabantahay. Isla markaana Paredes baa wuxuu sameeyey Iniesta baad is leedahay. Mar baan xalay tole is yiri, ma ninka ma Xavi ba, ma Pirlo ba, ma Iniesta ba, see way baa la yidhi. Waqaada hadduu yidhi inta la xabad waa ordayey, wuu soo jeestay, ayuu xabadka kubadda ku degsaday, waana markaasi waana islaabay. Markaas cajiibay ahayd goolkaas. Miyaa dhihi karnaa waa goolkii ugu fiicnaa, mise waxaan dhihi karnaa markaasi?
Naadiga kubadda cagta PSG, wiilka Paredes ayaa marka unbelievable ah, caawinta ayaa cajiib ahayd, saddex gool hal caawin marka la eego. De waaye labadiisa kulan ee markaa PSG isagu ciyaarayay, weliba ninka waa shaqaystay. Lionel Messi, saaxirka dunida kubadda cagta, xalay tole unbelievable ayuu isagu, ninkan kama shakin karaysid. Haddaba sheekooyin badan oo dunida kubadda cagta baan aadi doonaa, isla markaanu ka sheekeyn doona, maxaa yeelay kulamadii dhacay horeba in badan uga hadalnay. Ninkii ahaa Virgil van Dijk habeenkii xalaytur wuxuu qabsaday trend buu galay Twitterka, trend halka ugu sarreeya buu isagu taagnaa. Waxaad arkaysa saacad gudaheed in ka badan 2168 ruux inay markaas iyagu retweet gareynaysa, markaana ay Twitterka ninkan kusoo hadal qaadeen. Ninkan ayaa inta loo qabtay nin markaasi habaaran oo Mitrovic la yidhahdo waalan baa helay, markaas baa inta loo caga wareejiyo ninka gudaha ku taabtay, dalaq waa looga shubay. Xalayto waa wareeray markaasi ninkii ahaa Virgil van Dijk, waa lagu maadeysanaya. Marka waxaa le odagu saan waaba ka ronay, see markaasi maxaa ku dhacay xaalkiisu sidan waaba ka fiicnaya, maxaa ka fiicnaanaya? Ninka waa iska galab galab buu ahaa markii horebe. Marka Virgil van Dijk isagu waxa waaye labadii sano ugu dambeysay, saddexdii sano buu isagu cajiib ahaa, laakiin hadda waxaa leeyahay Xaliimo caadadeedii bay u noqonaysaa. Macnaha qisadii caadadii in badan aanu ka hadli jirin waad garanaysaan. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool wiilkeedana sidaas baa loogu maadeysanayaa. Ninkii ahaa Gundogan wuxuu ka hadlayaa wiilka cajiibka Erling Haaland. Wuxuu leeyahay ninka waa nin u ooman gool inuu dhaliyo buu yidhi, caqliyadiisa markaad aragtidna iyada ayaa iska hadlaysa marka la eego. Ninkan ayaa ammaanay saaxiibkiisa kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester City, waxaana ay doonayaan inay wada guuleystaan marka la eego. Ninka Jarmalka u dhashay Mirror ay warkiisa daabacad wuxuu yidhi ninkan dhab bayba ka tahay, wuxuu yidhi waana u ooman yahay gool inuu dhaliyo, isla markaana kulamada u ciyaara. Tababarka markaad aragtid sida gool u dhalinayo kulamadii ugu horreeyay, waxaad arkaysaa xitaa Bayer, macnaha wiilka waa cajiib buu leeyahay. Haddii uu isagu chance u helo waa wadaa buu yidhi isagu inuu goolo fara badan dhaliyo. Wuxuu leeyahay caqliyad saxa buu yidhi oo goolasha lagu dhaliyo, awoodiisa jiraanada cajiibka markaad aragtid, kan waa unbelievable buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa kubadaha hawada sida markaas cajiib ugu yahay markaa kornoyga lasoo qaadayo ama laadadka kale ee karoosyada. Ninka waa ammaanaya. Marka wuxuu leeyahay caqliyadiisu iyada ayaa iska hadlaysa, isla markaana caqliyadda saxiixda waqti dheer kagama qaadanaysa inaad la qabsato kubadda Ingiriiska buu leeyahay. Marka aad buu u ammaanaya. Pep Guardiola ayaa isagu waxa uu meesha ka saaray naadiga kubadda cagta Man City inuu ugu sugan yahay tartanka Champions League. Dadku waxay doonaan ba iska leeyihin buu halkan uma joogi Champions League ku guuleyso, laakiin waxaan markaa u joogaa buu yidhi koobka oo dhan inaan wada qaadno, isla markaana halkan haddii aadan koobkaa qaadin ka tag markaas iyo ha ka tegin sheekadu maaha buu yidhi. Waxay doonaan ba iyagu sheegaya marka laga hadlayo. Marka ninkan wuxuu isagu qabaa naadiga kubadda cagta inay Man City maalin ay ku guuleysan karayaan, isla markaana halkan waxaan u joogaa buu yidhi koob inaan u keena anigu, isla markaana marka waxaa la yidhi meesha isugu dhejinaysid koobka Champions League kaaga dhigan tahay, maxaad kale waxaas waxba kama jiraan buu leeyahy. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee PSG ninkii ahaa Christophe Galtier waxa uu isagu ka hadlay ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe diyaar haddii uu noqon karayo kulanka Montpellier. Ninka Kylian ayaa isagu ka maqnaa kulankii ugu dambeeyey kooxdiisa ee ciyaartay, islamarkaana shan gool ay ku adkaadeen RMC waddankaasi Faransiiska. Waxay ku waramaysaa Mbappe isagu inuu leeyahay kulanka soo aadan waa ciyaari doona. Macnaha tababarihiis wuxuu leeyahay Mbappe kulanka soo aadan waa ciyaari karaya, isla markaana xogaa mashaakile yar buu isagu qabay buu yidhi, khatar inaan gelina baan markaa diideynay, sidaas daraaddeed kulanka soo aadan waa ciyaari karaya. Gesta kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea Thomas Tuchel ayaa isagu ka hadlay qaabka markaa kooxdiisa u guuleystay, weliba xitaa rajada suuqa uu ka leeyahay Chelsea. Chelsea ma sahlano, isla markaana kulan guul qaaliba iyagu gaareen, iyadoo aad ogtihiin saxiix badan bay markaasi suuq hadda ka doonayaan, kuwo kalena iyaga waa ka hijroonayaan. Nadiga kubadda cagta Barcelona iyadoo wax badan baa ka dhexeeyay, Alonso bay ka rabaan, kuwana Dion iyo ninkii markaasi Aubameyang ahay, Diba iyo ayay markaa rabaan iyaguna inay siiyaan, isla markaana ay ku khaarijiyaan. Dion oo kale waa cajiib isagu markaasi. Wuxuu leeyahay marka la eego annagu waxaan doonaynaa xidiga inaan helno lacib qadaxi iyo weliba markaasi maaha kala doorashadeeda buu yidhi, laakiin waan eegi doonaa annagu waxaa markaasi aanu kaga baahannahay. Laakiin haddaad markaas weerarka amba rabta meel inaad ku gaartid adoona is adkeen, waan arki doonaa meeshaad ku gaaraysid. Ninkii ahaa Cristiano Ronaldo habeenkii xalaytole waa u naadiyey marka la eego, war waxaan aniga rabaa inaan ciyaaro buu leeyahay, hadda ayaanba diyaar ahay marka la eego. Odaygii Ronaldo warkiisu waa cadyahay, wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa inaan ciyaaro, saas buu isagu bartiisa rasmiga Instagramka isagu soo dhigay, ready buu isagu kusoo qoray inaan ciyaaro, isagoo sii jeeda markaas. Marka wuxuu doonayaa kooxda inuu la guuleysto, isla markaana ninkan Cristiano kooxdiisa maanta waxay ka hortegi doontaa kooxda Brighton 4ta galabnimo. 4ta galabnimo horta markaa su-aal ka taagantahay, ninka ma la siin doonaa chance, ma ciyaari doonaa mise? Haddaba Instagramkiisa buu isagu soo dhigay: "Anigu ready baan ahay oo diyaar baan ahay, aniga 100% baan ahay, waana ciyaarayaa." Wararka qaar waxay sheegayan 45 daqiiqa keliya in la siin doono, isla markaana aan la siin doono ciyaartoo dhammaystiran. Wiilku awoodiisa jiraaneed weli kamil ma, lakin isagu wuxuu leeyahay: "War diyaar baan ahay aniga." Chelsea waa soo diiday, Atletico waa soo diiday, Bayern waa soo diiday. Marka wuxuu leeyahay: "Aniga diyaar baan ahay inaan markaasi soo muuqdo." Marka waan arki doonaa Cristiano. Haddaba Wayne Rooney ayaa isaguna wuxuu ka hadlayaa laacibka kooxda kubadda cagta Man United isagu ciyaari jiray, labadana saaxiibo bay ku ahaayeen ogsoonow naadiga Manchester United. Wuxuu leeyahay waxaa waajiba Manchester United inay dirto Cristiano Ronaldo, isla markaana u ogolaato in kooxda uu ka tago. "War haddii uusan idin doonayn, maxaa idin dabadhiga?" buu leeyahay. "Iska daaya, fasaxa, maxaad ugu dhegantihiin?" Warkiisu waa cadyahay markaasi. "Fasaxa," buu leeyahay, "maxaa keenaya in la isku dhegdhego ninka? Marka Cristiano ha la fasaxo," buu leeyahay. Haddaba yaa ku guuleysan doona kabta goolalinta horyaalka waddanka Ingiriiska baa laga hadlaya. Haddaba saadaalin la sameey ayaa lagu ogaaday Haaland isaguna noqon doona xidiga koowaad, ninkii ahaa Salah baa ku xiga, saddexaad waa ninkii ahaa Harry Kane, Son, Cristiano iyo weliba Darwin Núñez, Jesus, Jota iyo Alvarez iyo Diaz. Saas bay noqon karayaan baa leeyahy. Waan arki doonaa iyaduna. Ninkii ahaa Mason Greenwood ayaa la arkay isaga iyo aabihii wada socda, islamarkaana odaga aabihii ey uu u wado markaas. Ma doonayo khatar kale inuu markaasi wiilkiisa galo. Wuxuu doonayaa wiilkiisa inuu ilaaliyo, maxaa yeele canuga oo dhudhuubtay isagu. Muxuu dhudhuuban waaya mashaakil markii hore waxa waaye qamshaarkiisa qamshaar u dhal, laakiin hadda waxa waaye wareerka adduunkaba haysto. Goormaa lagaa burinaya? Ma kubadda cagta halkan baa kugu dambeysa? Masiibo kale miyaa la kulmi doonta? Waxaasoo dhanba markaas uu ka hadlaya. Greenwood ayaa la arkay isaga aabihii markaa gaariga ag taagan, isaguna telefon uu ku hadlaya, aabihiin ey gacanta u hayo, isla markaana ciddii u timaado iyaga baa laga shaqaysiinaya. Ninkan waan arki doonaa markaas. Weliba banaanka wuxuu ku jiraa isagu, arrintii ahayd kafaalo ahaanta uu ku joogaa. Marka waan arki doonaa horta xaalku ma naga canugan markaad fiirisid. Haddaba macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ballan qaaday isagu in hadda uu kooxda ka dhigayo koox kubad qurux badan ciyaareysa, laakiin wuxuu yihi: "Kulankii ugu horreeya inaan guuleysto baan rabaa," buu yidhi. "Anigu wax kastaba aan ku keenayo guusha baan ku priority siinaya," buu yidhi, "laakiin Man United waxaan ka dhigayaa," buu yidhi, "meel lagu raaxaysto kubaddeeda, isla markaana cajiib." Meel lagu raaxaysta ayaad arkaysa, waayo ninkan waad arkaysaan tiki taka iyo kubaddii markaasi Johan Cruyff, wax badan baa markaas isagu ku dugan odaga. Marka nadiga kubadda cagta markaasi Manchester United waxay leeyihiin: "Diyaar baan unahay, kubad qurux badan baana sameynana, wax badan baana arki doontaan." Marka saas bay leeyihiin, xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ka walwalaysa dhaawaca wiilka lagu magacaabo Thiago Alcantara. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegayaan dhaawac dhanka jilibka wiilkan isagu inuu qabo mashaakilo biljumlana isagu uu la kulmayo marka laego. Haddaba ninkii Jurgen Klopp ahaa ayaa xalay toole markaa ku andacooday garoonka kulaha waa mid qalalna, isla markaana garoonka biyo badan laguma shubin, waa la arkayay mashaakil baa marka garoonka ka muuqday, laakiin haddana wuxuu qirsan yahay markaasi dhibic ka badan inaysan mudnayn marka la ego. Ma mudnayn buu leeyahay dhibic markaasi ka badan, laakiin ninkii ahaa Thiago Alcantara isagu dhaawac inuu markaasi galo waqti dheera laga baqayaa. Weliba xitaa wuxuu sheegay Klopp laacibin kale isaguna uusan la soo wareegi doonin. Marka waan arki doonaa. Wuxuu leeyahay garoon qariban bayna keeneen marka la ego. Klopp ayaa amaanay Mohamed Salah, wuxuu sheegay markaasi ninkan cajiib inuu yahay, isla markaana u dheeraada kooxda uu siinayo, weliba xitaa unbelievable uu yahay. Marka waan arki doonaa. Haddaba waxaa lagu leeyahay Neto wuxuu isagu ka degay wadankaasi Ingiriiska. Nadiga kubadda cagta Barcelona golhayeedii labaad Ingiriiska buu isagu ka degay, halkaas buu u diyaar garoobayaa. Ninkii ah Gattuso waxa uu sheegay Guedes, wiilkii Burtuqaaleeska, isaguna isaga tegi doono kooxda Valencia. Dalabaad baan markaas helnay ay leeyihiin buu yidhi maamulka kooxda, sidaas daraaddeed waan ogolaan doonaa ninkan inuu isagu marka kooxda ka dhamaado. Geesta kale, Alex ninkii ahaa Callum Hudson Odoi kooxda kubadda cagta Chelsea waa ka tegi karaya, isla markaana waa ka dhamaan karaya. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Fenerbahcena Istanbul bay ka dejisay Lucas Torreira iyo weliba ninkii Andres Martinez, labaduba markaasi waa kuwa. Haddaba caawa waxaa la ciyaari doonaa kulamo saaxiibtinimo, macnaha way jiraan oo kooxo yar baa ciyaaraya kulamada saaxiibtinimo, laakiin kulamada annaga noo muhiimsan waa Premier League, kulamada rasmiga. Saaxiibtinimadii waaweynaa waa soo dhamaatay, waa jiraan kooxo yar oo weli xilireedkan ciyaaraya saaxiibtinimada, laakiin annagu Premier League iyo weliba sheekooyin kale baan sugaynaa.
Ku daalnay saaxiibtinimo miyaan ka bixi karnaa? Ninkii Cristiano Ronaldo 45 daqiiq waa la sugaya isagu in lasiiyo waqti la tilmaamayo in intaa ka badan isagu uu doonayo. Anthony Martial ayaa dhibaatoona dhaawac dhanka jilibka isagu qaba, laakiin Luke Shaw iyo Jadon Sancho way ciyaari karayaan kulanka soo aadan, labaduba waa diyaar baa leeyahy. Marka la eego, nadiga kubadda cagta Man United ayaa guuleystay baa leeyahay kulankeeda ugu horeeya horyaalka Premier League 10 ka mid ah 13-kii xilciyaareed ee ugu dambeeyey. Waxaa ku jirta guushii 5-1 ahayd ee Leeds ay ka gaareen, isla markaana cajiib saddexna way guuldareysteen baa la tilmaamaya. Shayaatiin Xumar ayaa 20 jeer kulanka furitaanka Premier League guuleysanaysay. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa markaa rikoorkaas la timid. Hadda hadday guuleystaan 21 bay tegaan, rikoor kale oo taariikhi ah ayay qorayaan. Samba marka la isku ceersan doonaa. Marka ninkii ahaa Erik ten Hag wuxuu ahaa macalinkii sideedaad ee kooxda kubadda cagta United mas-uuliyaddeeda qabta. Marka la eego, waxaad ogtihiin tan iyo markaas intii uu ka tegay Sir Alex Ferguson, iyadoo la ogyahay macalimiinta qaarna ahayn kumeel gaar, kuwana inay ahaayeen si gaarsiis iyo waxyaaba lamida marka la eego. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United maanta ayay ciyaari doontaa. Imise bay soo gelaysaa ciyaarteedu? 4ta gabnin bay soo gelaysaa. Nadiga kubadda cagta City West Hamna 8 daqiiqa, 6dii qadar 30 daqiiqa ciyaar xiisa badan bay noqon doontaa. Marka waa kaa, wax badan baa markaa la sugaya. Cajiib, unbelievable. Aad baad mahadsantiisa aad ugu xirantihi barteena. Soo kale booqo barteena Facebooka. Salaam.